Saraakiishii ugu badneyd ee ka socda ciidamada SSC Khaatumo ayaa waxa ay ku sugan yihiin magaalada Guumeys, halkaas oo ka soconayo kulan muhiim ah oo u dhexeeya saraakiisha sarsare ee ciidamada SSC Khaatumo, waxayna halkaas si weyn ugu qorsheynayaan saraakiishan sidii ay u horumarin lahaayeen dhaqdhaqaaqyadooda ciidan, sidoo kalena meesha ay uga saari lahaayeen wax walba oo la xiriira tallaabooyinka kala duwan ee ciidamada naflacaariga ah ee SNM ay qaadayaan. Saraakiishan ka tirsan dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa si weyn u xoojiyey dhammaanba dhaqdhaqaaqyadooda iyo aagaga kala duwan. Guumeys meelaha looga hadlaya waxaa ka mid ah aagga Caynaba dhaqdhaqaaqa ka socda, aagga Buqdharkeyn, Habariheshay ilaa iyo deegaanada ka agdhow dhaqdhaqaaqyada ka socda oo Caynaba lasii gaarsiinayo, iyo sidoo kale aagga Qorilugud. Saddexdaas aagba si weyn ayaa wax la isaga weydiinayaa, waxaana saraakiishu ay sheegeen in ay qorsheynayaan saraakiisha qaabkii loo qaybin lahaa aagagaas loogu kala diri lahaa, isla markaana si weyn dhinacyadu ay u xoojin lahaayeen dhammaanba qorshayaashooda iyo sidoo kale howlgalladooda kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay si dhab ah u qaadanayaan tallaabooyinka kala duwan ee meelmarinta leh iyo sidoo kale qorshayaasha wax ku oolka ah, taasoo ka dhigaysa in marba marka ka dambeysa ay sii xoojinayaan hadba tallaabooyinkooda, sidoo kalena ay qaadanayaan qorshaba qorshaha uu ka muhiimsan yahay. Xaaladaha kala duwan ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ay ka mid tahay difaaca iyo adkeyntiisa. Saraakiishan ayaana waxaa si weyn u hogaaminaya korneylka sare ee loo magacaabay hadda inuu hogaamiyo ciidamada SSC Khaatumo, waxaana waa Korneyl Geeso oo u muuqdaa in uu si walba u qaadanayo tallaabooyinka awoodsiinta iyo dardargelinta howlaha kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo ciidanka maamulka SSC Khaatumo. Saraakiishu waxay inta badan isku afgarteen in saraakiil birlab ah oo ad adag loo dhiibo dhinacyo kala duwan oo ciidamada ah, waxaana loo kala saaray saraakiisha hogaaminaysa aagaga difaaca, kuwa inta badan sahanka ka shaqeynaya, saraakiisha hogaaminaysa goobaha loo baahan yahay weerarada rasmiga ah, iyo sidoo kale saraakiisha inta badan dhanka qidada ka shaqeynaysa. Waxaana saraakiishu ay kala noqonayaan dhowr nooc oo kala fariisanaya goobaha kala duwan ee hadda sida weyn isha loogu hayo dhaqdhaqaaqyaduna ay ka socdaan. Saraakiisha ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC marba marka ka dambeysa waxa ay sii xoojinayaan dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda kala duwan, waxayna u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo markan isagu haray iyo sidoo kale tallaabo dambe oo nidaamka Muuse Biixi ay wax wada hadal ama heshiis iyo isafgarada kula yeelanayaan. Saraakiishan waxay ku doodeen in iyaga iyo ciidamada Muuse Biixi waxa dhex yaalla ay tahay xabadda cas, islamarkaana mar walba qolo walba awoodeeda ay adeegsanayso bannaankana soo dhigayso. Tallaabooyinka kala duwan, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadooda ayaana muujinaya in marba marka ka dambeysa arrimahan ay noqonayaan kuwo u baahan in si dhow ay uga fakaraan, qorshayaashooda socodsiiyaan, go'aanadooduna ay noqdaan kuwa meesha ka saaraya in nidaamka Muuse Biixi ay aagagaas saameyn ku yeeshaan. Ciidamada xaqudirirka ah ee SSC waxay ilaahay hadda ku guuleysteen in ay niyad jabiyaan maamulka Muuse Biixi, meeshana ka saaraan dhammaanba qorshayaashiisa iyo sidoo kale go'aanadiisa kala duwan, waxaana ay u muuqdaan inaysan jirin wax dambe oo dhankaas iyo marka laga hadlayo maamulka Muuse Biixi saameyn ku yeelanaya. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaalla dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ayaana si weyn isha loogu haya. Muuse Biixi isagu waayihii lasoo dhaafayba waxa uu waday abaabul ciidan. Ciidankii uu intaas abaabulayey fariisin macmala ayuu uga sameeyey inta u dhaxaysa magaalooyinka Burco iyo sidoo kale Caynaba. Fariisintan oo ahayd mid ku meel gaara ayaa lagu aruuriyey ciidamo lagu sheegay in ilaa 500 oo askari ay gaarayeen. Waxaa loo soo diray dhankaas iyo Oog. Marka ay soo dhaafeen Caynaba ayayna dhowr madfac iyo hub culus ku garaaceen ciidamada SSC Khaatumo. Ciidamada SSC Khaatumo jawaab ayay ka bixiyeen, weliba jawaab madaafiic keliya ah kama aysan bixine, waxa ay ku dareen in ay si rasmiya u ruqaansadaan aagaga madaafiicda laga soo tuurayana ay u ruqaansadaan, iyagoo markii dambe meesha ka saaray ciidamadii maamulka Muuse Biixi.
Muuse Biixi markii hore waxa uu ku fakarayay in awoodda ciidamada maamulka SSC Khaatumo ay isdhintay. Qaar ka mid ah kuwa inta badan khiyaaliga ku qanciya ayaana u sheegay in awooddii SSC Khaatumo ay isdhintay, islamarkaana aysan markaan dhinacyadu lahayn awood sidaa usii badan. Waxaana sidoo kale ay u sheegeen in ciidamo badan oo ka tirsan kuwa dowlad goboleedka Puntland ay gebi ahaanba isaga baxeen dalka, islamarkaana ay saameyn ku yeesheen. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaala dhankaas iyo marka la fiiriyo maamulka SSC Khaatumo ayaa ka dhigaya in ay qaataan mar walbana ay meel mariyaan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda kala duwan. Xaaladaha gaarka ah ee horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaana waxa ay u muuqdaan in marba marka ka dambeysa ay sameynayaan islamarkaana ay meel marinayaan tallaabooyin, qorshayaal iyo sidoo kale go'aano kala duwan ee ay tahay in si dhab ah ay bannaanka usoo dhigaan. Iyadoo xaaladan iyo xaaladaha kale ee horyaala dhankaas iyo maamulka SSC Khaatumo ay u muuqdaan inay yihiin kuwo u baahan in laga fakero. Ciidamada maamulka naflacaariga ah ee Muuse Biixi waxa ay arkeen in la soo jebiyey ciidamadooda loogana awood roonaaday dhammaanba furimihii kala duwanaa ee dagaalka. Taasna waxay sababtay in Muuse Biixi uu si dhab ah uga niyad jabo dhammaanba qorshayaasha dagaal ee uu lahaa. Waxaa sidoo kale arrintaasay bannaanka soo dhigtay in lagu jiro xilligii ugu muhiimsanaa iyo sidoo kale wakhtigii ugu macquulsanaa ee si dhab ah uu uga fakari lahaa wixii uu ku bedeli lahaa qorshihiisa. Saraakiisha muhiimka ah ee ciidamada xaq u dirirka ah ee SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in marka ay meel fadhiyaan aysan ciidamo iyo saraakiilintaas leegoo kala haysan dhankaas iyo maamulka Muuse Biixi, waxayna si walba awoodooda u muuqdaan in ay hoos u dhigtay islamarkaana ay meesha ka saartay, taasoo ka dhigaysa in tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo sidoo kale go'aanadoodu marba marka ka dambeysa ay sii xaqiijinayaan in lama huraan ay tahay. Waxaana tallaabooyinka saraakiishu ay muujinayaan inay markaan usoo jeesteen difaaca deegaankooda, dagaal iyo sidoo kale wax iska caabin rasmiya, taasoo ka dhigaysa in lagu jiro xilli iyo waqti ay tahay in si dhab ah ay uga fakeraan qorshayaashooda iyo go'aanadooda kala duwan. Xaaladahan iyo sidoo kale culeysyada kala duwan ee horyaala dhankaas iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxay muujinayaan inaysan jirin wax weyn oo dhankaas iyo dowladda dhexe horyaala. Somaliland ayaa dowladda federaalk Soomaaliya si weyn ugu jabtay qorshayaasheeda kala duwan, balse maamulka SSC Khaatumo ayaa u muuqda in dowladda Soomaaliya uu ka helayo garab istaag dhinacyo kala duwan. Xaaladan iyo xaaladaha kale ee la midka ayaana ka dhigaya in maamulka SSC Khaatumo uu si walba uga guuleysanayo dhankaas iyo nidaamka Muuse Biixi, taasoo bannaanka soo dhigaysa awoodda maamulka SSC Khaatumo iyo sida ay ugu xiran yihiin dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Warkiina waa intaasi, nabaadiino.